Hooyadii marka wuxuu yiri waxay noqotay qof xun oo dariiqa wanaagsan ka leexatay, oo foolxumo kasta sameyso, oo rag gurigeed kusoo xareysato, oo jirkeeda ka ganacsato, oo lacag ka qaadato. Laano waxay ka cabsanaysana malahan, guurkeeda ugu horeyn waa looga naxiyey, familkeedana cadaawe u qaaday. Waxay ku khasbanaatay marka in ay wixii dadkeeda ku sameeyeen ay iyada nafteedii ka aarsato, oo wax walba oo xumaan ah hooyaday ay samayso, ay noqoto qof aan adduunyo rajo ka lahayn. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay walaalahayga qaaliga, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabtayda sharafta leh, maanta waxaan wadaa qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Qiso iyo faa'iido markaan idin leeyahay, qiso kasto oo annaga aan wax ka faa'iideyno, dadkii ay ku dhacday wax faa'iido ah ee u leedahay ma jirto, laakiin annagay faa'iido noo leedahay. Annaga wax ka baranayno, annaga iska ilaalinayno qaladaadkaasoo kale inaan ku dhacno, waxyaabahaasoo kale inaan sameyno, aniga iyo dadka idaawanayo oo dhan videogan, laakiin dadka kale ayay waxay u noqotaa cibri qaadasho. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta qisada aan noo wado waxaa ka sheekeynayo wiil la yiraahdo Faysal. Faysal qisadiisa waxay bilaabatay intuusan gelin caloosha hooyadiis ilaa uu ka gaaray nin weyn oo 40 sano jiro. Qisadaas ayaa noo wadaa. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Faysal wuxuu dhahay, aniga hooyaday aabahay markuu guursanayo waxay ahayd gabar yar oo 16 jir ah, aabahayna wuxuu ahaay nin weyn oo 60 jir ah. 60 sano iyo 16 sano wuxuu u noqon karaa awow, wuu dhali karaa xataa maaha, wuxuu u noqon karaa awow. Aabahay marka wuxuu yiri wuxuu ahay nin hanti haysto oo Ilaahay lacag siiyey oo taajir ah uu ahay. Hooyadayne familkeeda waxay ahaayeen famil sabool ah oo waxba aan haysanin. Marka wuxuu yiri hooyaday aabahay waaba laga gatuu yiri, waxaa laga siistay xoolo badan, waa laga gatay, cideeda damaca ku jiray, lacagtaasay rabeen. Marka sidaas darteed hooyaday lacag badan aabahay ka bixiyey, waana lagu daray gurigeedii. Gurigii aabahay waxaa la keenuu yiri iyadoo la qasbaayo oo ooynayso oo aabahay lagu qasbay. Aabahay marka waxay dhahday, wuxuu dhahay Faysal, hooyaday aabahay ma rabin, aad iyo aadna way u nacbaneed. Aabahayne jeceyl horta meesha ma oolin, gabar yaroo reerkeeda lacag badan ka siistay aa meeshan u joogtay. Asagana waxay ka eed inuu waqtigiisa la qaato, haddii ilmo Ilaahay ka siiyana ay u dhasho. Waxaana u saamaxayay inuu ahay nin hantiile ah oo lacag haysto. Aabahay wuxuu dhahay Faysal, hooyadii wuu garaaci jiray, wuu ilaali jiray, aad iyo aad, yacni wuxuu u geysan jiray jirdil iyo aflagaado iyo qaylo iyo canaan, inuu guriga ku xiro, inuu siduu rabo yeelo. Hooyadayna aabahay waxay ahayd mid aad iyo aad u neceb. Wuxuu dhahay Faysal, hooyaday waxay aabahay la nooleed muddo 4 sano ah, ilaa 20 sano ay kasoo gaartay. Waxaa lagu daray iyadoo 16 jir ah. Aabahay markii 4 sano hooyaday la nooleed, aabahay ayaa dhintay, anigoo markaas hooyaday ay dhashay oo 2 sano iyo bar jiro. Hooyaday caradii familkeeda ay u qabtay iyo naceebka ay u qaaday aabahay ay ku qasbeen darteed, magaaladii oo dhan way ka guurtay. Aabahay markuu dhintay, anigii hore ii qaadatay, qofa iiga tagaysa ma aniga jeceel iima qabtuu dhahay, laakiin qofa iiga tagaysa ma lahan, laakiin horey ii qaadatay, waxayna ila degtay magaalo kale, dadkeedo dhan ay ka fogaatay. Hooyadii marka wuxuu yiri waxay noqotay qof xun oo dariiqa wanaagsan ka leexatay, oo foolxumo kasta sameyso, oo rag gurigeed kusoo xareysato, oo jirkeeda ka ganacsato, oo lacag ka qaadato. Laano waxay ka cabsanaysana malahan, guurkeeda ugu horeyn waa looga naxiyey, familkeedana cadaawe u qaaday. Waxay ku khasbanaatay marka in ay wixii dadkeeda ku sameeyeen ay iyada nafteedii ka aarsato, oo wax walba oo xumaan ah hooyaday ay samayso, ay noqoto qof aan adduunyo rajo ka lahayn. Wuxuu yidhi marka aniga waxaan soo weynaaday oo indhaha aan soo kala furay hooyaday oo habeen iyo maalin niman guriga u imaanayaan, nimankaas oo lacag ka qaadanayso, hortayda uga qaadanayso. Markii hore waxay islahayd waa yaryahay ninkan, waxba ma fahamsanaa, nimankaasoo lacag laga qaadanayo. Markii ani aan soo gaaray 8 sano, 7 sano, waxaan dareemay waxaan inay qaldan yihiin. Hooyaday nimankan kale nucnuuca guriga ay soo gelinayso inay qalad u socdaan. Waa soo weynaaday, waa soo aqliyeystay. Ciidaha dariska waxaan u jeedaa Guri kastaba inuu hal aabbo iyo hal hooyo leeyahay. Laakiin aniga markii horeento waxaan soo galayo nimankan 24 saac soo galayo, waxaan dareemay meeshaan inay foolxumo iyo maseera ay soo galay. Waa soo weynaaday, waa soo aqliyeystay, raggan kala nuucnuuca hooyadii qol kala galayo arkay. Almuhim, Faysal wuxuu yiri, nimanka waxaan bilaabay inaan lugta uga dhago markay qolka galayaan, inaan shaatiga uga dhago, inay nimanka idilaan, inay hooyada iyada laftirkeeda idisho, inay la igaraaco. Intaasaan kusoo weynaaday. Markaan soo gaaray da-da 13 sano, ciyaalka xaafadan aan la sheekeysan karin oo aan la ciyaari karin oo igu caynayaan, oo dadka xaafadan ay ogyihiin, hooyooyinka dhan ay ogyihiin, dadka dhalinyarada oo dhan xaafad degan ay ogyihiin hooyadii waxa ay sameyso, inay jirkeeda ka ganacsato, inay qof xun tahay. Ciyaalka xaafadana ay igu sheekeysanayaan. Aniga markii aan laysoo caayo banaankana guriga aan dib ugu soo noqonayo oo hooyadii aan la dagaalayo. Hooyadii markaan soo weynaaday oo anigana 13 jir aan ahay oo nin weyn aan soo noqday oo aan isleeyahay markaan yacni muraahiqanimo isoo gashay, hormoonaad isbedelayaan, nin ragoo weyn aan isku maleeyo oo aan rabo hooyadii wixii inaan xoog uga celiyo, waxay iyadana isku daydaa inay boolis ii wacdo oo anigan la i xiro anoo 13 sano jiro. Waxaana xafiska markasta iga soo daynayo cidaan darisnahay ama booliskii la ii dhiibayo, xataa wax dembi marka igu waayaan iska kii soo daynayo, iyo booliskii aniga aan u sharaxi karin inay hooyada iyada qaldan tahay, qofka qaldan ina aniga ahayn, mar walbana wiil caasi aan iga dhigayso. Famil waxaa jira daris aan ahayn oo famil aad iyo aad u wanaagsanay ah, familkaas oo mar walba daryeeli jiray oo markaan hooyadii lasoo dagaalo isoo xarey jiray oo waxaa cuna isii jiray. Almuhim, wuxuu dhahay iskoolka waa ka haray markaan 13 sano gaaray, hooyadayna mar walba ii xirayso, la isoo daynaayo, dhaqan xumadayna weli ay la socoto. Hooyadayna gabar yar ay tahay markaas, 13 sano oo 17 sano asaga ay ku dhashay, waa gabar weli 30 jir ah. Wuxuu yiri marka iskoolkii ana ka haray, duurkaan galay. Waxaan bilaabay anigana, maadaama qof aan ka cabsanaya aysan jirin, xoog isoo galayo, dhalinyarnimo isoo galayso, aaba aan ka cabsanaynin, walaal iga weyn aan ka cabsanaynin, adeer aan ka cabsanaynin, abti aan ka cabsanaynin, hooyadayna iyadaba ay dariiq xun ku socoto, anigana waxaan bilaabay inaan noqdo daroogiste. Iskoolkan aan ka haray, daroogana aan bilaabay, anigana jidka aan ka leexday. Kadib wuxuu yiri anigoo darbajiif ah, aniga iyo koox kale oo ciyaal ah oo darbajiifyaal ah, waxaa dhacday in nala qabto oo nala aruuriyo oo dhaqan toosin naloo sameeyo oo meeshiina lagu xareeyay muddo aan ku jiray. Aniga markaan kasoo baxaynay waxaan ku fikiray inaan dariiqii hore dib ugu noqonin, inaan hooyaday dib u raadsanin, inaan meelay joogto mar dambe aana tegin, inaan wax barto, inaan shaqaysto, inaan aniga is anfaco. Hooyadayna waxay iyada keensato iyada ay leedahay, anigana waxaa ani keensado aniga aan leeyahay. Xabsigan waxaa igu imaa jiray meesha dhaqan toosinta, wuxuu waxaa igu imaa jiray familka aan dariska ahayn oo isoo booqa jiray, oo waxaan raba ii keeni jiray, oo dhar ii keeni jiray, oo aan anigana aan tamanay jiray, aan dhihi jiray dadkan maxay familkaaga adiga u ahaa waayeen, maxay adiga kuu dhali waayeen dadkan? Familkaasoo aad iyo aad u wanaagsanay. Wuxuu yidhi markaan dhaqan toosinta ka baxay, markaasna aan ahay wiil 18 jir ah, waxaan ku dadaalay inaan wax barto iyo inaan shaqaysto iyo inaan hooyaday dib u raadsanin oo magaalo kale aan dugo. Wuxuu yidhi waa ka fogaada hooyaday. Habeenkii waxaan aadi jiray waxbarasho. Dadka ma aragtay iskoolka u dhaafay, anigana maadaama iskoolka aanan dhammaynin, iskool maalin dhiganayo nasiib uma helin. Iskool waxaan dhigi jiray habeenkii, subaxine ama maalintiine waa shaqaysan jiray. Habeenkan waxaan baranayay, maalintiina waa shaqaynayay. Almuhiim, familkii dariska aan ahayn waa soo xiriiri jiray, waa iska warhaa jirnay, waa iga soo wardooni jireen, sidoo kale waa iwaano jireen. Waxaa jirta gabar ay dhaleen oo gabadhaas waxbarashada aada ugu fiicnayd oo daryeeli jirtay oo iwaano jirtay oo dhihi jirtay aqoontaada ku anfacayso. Gabadhaas oo markii dambe aan ogaaday inay aniga jeceshahay. Anigana wuxuu yiri markaan arkay daryeelka aan ka arkay iyo garabka i siinayso, ana sidoo kale, wuxuu yiri Faysal, gabadhii ayaan jeclaaday. Qisadan way wajiyo badan taha. Marka gabadhii aan jeclaaday, dhiirigelinteedan qaadan jiray ilaa heer markii dambe waxbarashada aan dhameeyey, jaamacad aan galay, jaamacaddii aan ka qalin jibiyey haddana. Laakiin intaan jaamacadda aan ka qalin jibinin, maalin maalmaha kamid ah familka aan u imid, aan soo booqday.
Markaan familka u imid, hooyadii iyo aabihii iyo gabadhii saddexdoo intay iisu istaageen ee waxay dhaheen, "Niyow, hooyadaa sida hore ma ahan, hooyadaa way toobad keentay, hooyadaa way xijaabatay, hooyadaa qur-aanay barataa, sidii hore ma ahan, hooyadaa way ku jeceshahay, adiga cunugeedii keligiis ah ayaa tahay, hooyadaa way ku rabtaa, niyow hooyadaa xariiri." Maalintaas dhinacyada iga galeen oo iwaaniyeen. Wuxuu yidhi hadalkoodii aan qaatay, siiba gabadha markaas aan reerka ka jeclahay oo aad ii waanisay, waanadeedaan qaatay. Waxaan dhahay, waayahay, hooyaday waa la kulmayaa haddii istoosinayso. Waxaa ii balamisiin beri, ii balamiya, beri aan u imaanayaa, waa is arkaynaa ani iida. Haddii toobadkeenka ay daacad ka tahay hooyaday, aniga iida waa heshiinaynaa. Waa baxay maalintaas Faysal. Maalintii labaad soo laabtay. Wuxuu yidhi waa fariistay, waxaa la ii keenay koob qaxwo ah. Maalintaas wuxuu yidhi waxaan sugaayay kulanka hooyaday ayaan sugaayay, wadnaha aada ii gargaraacmayay, wadnaha i boodboodayay, hooyaday xiisaha u qabo, inkastoo ay xun tahay. Wuxuu yidhi hooyaday waaye xiisaha aan u qabo. Kadib wuxuu yidhi hooyaday oo xijaaban oo isku days gashan aa iisoo gashay, hooyaday aan ku booday, meeshii aan isku ooyn ani iyo maalintii. Waxay dhahday, "Wiilkay i cafiye, raali noqo, waa ku dayacay, nafteydaan dayacay, waxaasna waa ka toobad keena, Ilaahay ha ii dambi dhaafo, raali noqo." Meeshaas wuxuu yidhi maalintii hooyadii ani isku raali gelinay. Hooyadayna ballantayda waxay ahayd hadday waxaas iska dayso inaysan xaafadii hore iyo meeshay deganeed dib aysan ugu laabanin, oo aniga ay i raacdo, aniga ila noolaato. Wuxuu yidhi marka hooyaday ay soo raacday, hooyaday gurigeygaan keensaday, gurigeygaan ku wada nooleen. Waxaan arki jiray hooyaday salaada waqtigeeda dukanayso, qur-aanka barashadiisa ku dadaalayso, ilaa hooyaday markii dambe qur-aanka ay dhammaysay, ay xijaabatay, aysan guriga ka bixi jirin, oo salaadaheeda ay duka jirtay, qur-aankeeda ay qarsan jirtay, aadna u wardi jirtay. Almuhiim, wuxuu dhahay marka aniga waxaan samey jiray, jaamacaddan waa dhiganayay, maalintan waa shaqaysanayay, lacagna waa aruursaday, business kaloo aniga ii gaarna waa furtay. Kadib jaamacaddii aan dhameeyey. Jaamacad markaan dhameeyey waxaa noqday macalin iskool. Wuxuu yiri marna waa shaqaystaa, marne ganacsi aan leeyahay ka shaqaystaa, macalin waa ahay, wixii aan isku dhex wataa. Adduunyada Ilaahay albaabada risqigu Ilaaha ii furay, Ilaaha ii nimceeyey, Ilaaha ii gargaaray, alxamdulilah. Maalin maalmaha ka mid ah hooyaday waxay dhahday, "Wiilkeygiyo, hadda kadib waa weynaatay, waa is anfacday, nin shaqaystaa noqotay, reer waa yeelan kartaa, hooyo maa guursatid?" Markaasu wuxuu ku dhahay, "Hooyo, waa rabaa inaan guursado." Hooyadii waxay dhahday, "Aniga gabar kuu doonaayo." Faysal wuxuu dhahay, "Hooyo, aniga gabar meelaan ku ogahay, gabar jecel oo anigana aan jeclahay meelaan ku ogahay. Gabadhaas yaa waaye?" "Gabadha reer hebel oo heblaaye ah ayaan jeclahay." Hooyadii way aamustay. Markay aamustay, Faysal wuxuu dhahay, "Waxaan ka baqaa laakiin hooyo inay ii diidaan gabadhaas, adiga sababtaad inay iigu diidaan." Hooyadii meeshii ku oysay, "Waa ogahay inaa aniga ku ceebeeyey oo aniga yacni sharafteeda aan ku ciyaaray oo magac xumo hore aniga aan samaystay, laakiin haddana waa u tegaynaa." Hooyadii iyadoo in iska tirtiraysa waxay waa u tegaynaa, haddayna aqbalaan waa arkaynaa, reerkaas waa reer aada u wanaagsan. Reerkiyaa loo tegay, waxay dhaheen, "Gabadhiina idinka rabnaa, haddii aanu ogolaatiin waa idinka soo doonaynaa." Aabihii gabadha dhalay oo laakiin marka hore kasoo horjeestay oo diiday oo dhahay maya, laakiin haddana gabadha oo wiilkan rabtay iyo hooyada oo u arkaysay wiilkan inuu nin rag yahay oo shaqaystay oo asaga ceeb lahayn oo wixii soo maray asaga uusan shaqo ku lahayn oo hooyadii sabab ay u ahayd. Almuhiim, aabihii way qanciyeen, way toogtoogeen. Aabihii markii dambe wuu ogolaaday inuu gabadhiisa wiilkan ku darsado. Kadib doonis waxaa dhacday rasmi ah, wiilkii gabadhiyaa la siiyey, waa lagu daray, gurigooday tageen. Gurigooda markay tageen, wiilkan wuxuu gatay marka, maadaama aada u shaqaystay oo aada usoo dadaalay, xataa intuu jaamacadda ama waxbarashada iskoolka xataa uu soo dhameynay uu shaqaynayay, wuxuu gatay marka guri. Guriguu gatay, gurigiisii waxaa soo degay marka asaga iyo hooyadiis iyo xaaskiisii. Xaaskiisa marka waxay isla joogeen muddo 3 sano ah, ayagoo isjecel, isfaham fara badan u ka dhexeeyo, naxariis ay ka dhexeyso, dad yaraantoodii isku meel kusoo kor ay ahaayeen. 3 sano markay isla joogeen, wax caruuran ay isku dhalin, gabadhii waxay dhahday, "Niyahow, ani adiga isbitaal aan tagno, aan issoo baarno." Raggan horta waxay caan ku yihiin haddii ay guursadaan Oo xaaskoodana ciyow ilmo ay dhali weyso, in mar walba iyada loo nisbeeyo waxa mushkilada xaggooda ay ka jirto oo laga oo yani daa'iman nimanka waxay isku adkeeyaan ama iska dhigaan qofka xanuunsan inay oo ilmaha dhalaynin oo xaggeeda wax kasoo daaheen inay xaaska tahay. Ma oga cilada gabadha ku imaan karto ninkan inay ku imaan karto, in muxuu ahaay uu jiro karo, dhinaca dhalmada ay ka gaabi karo, in cilada gabdhaha ku timaada mid lamid ah ama ka daranba xataa ragga u imaan karto. Laakiin ayaga waxay u arkaan hadday isbaaraan inay ceeb tahay, inay sharaftooda meel uga dhacayso, inay raganimadooda ay meel uga dhacayso inay tahay. Almuhiim, dhakhtaraa la tegay, gabadhi way issoo baartay. Gabadhi waxaa la saliim 100% aad tahay, qof nadiif aad tahay. Ninkeeda marka waxay ka dalbatay asna marka inuu isbaaro. Marka hore wuu diiday, wuxuu yidhi aniga nin ragaa ahay, wax ceeb la yiraahdana aniga malihi. Almuhiim, gabadhan ninka aaday u jeclayd, say u qancinaysay. 6 bilood kadib wuxuu ogolaaday inuu asagana isbitaal tago, uu issoo baaro. Isbitaalkii uu tagay, wuu isbaaray. Baaritaano badan kadib waxaa soo baxday cilada inay asaga tahay, ciladiisana ay u baahan tahay cilaaj fara badan inay u baahan tahay. Hadduu isdaaweyn uu ilmo dhali karo, laakiin hadduusan isdaaweyn uusan ilmo dhali karin, inuu Ilaahay amarkiisa ku helo ma ahane. Isbitaalka kasoo tageen, wuxuu dhahay dhageyso, aniga nin raga ahay, wax ceeb ahna aniga malihi, mana lahaan kari. Dhakhtarad soo baartuu sheega, wuxuu leeyahay dhakhtaradan waxay ogtahay male, waa qofaan wax soo baran, waa qof saan ah, waxay ogtahay malahan, aniga wax cilad ahna malihi. Walaali, haddaadan adiga saan igu rabin oo aadan saan igula joogeynin, haddaad rabtid waa ku furaa, nin kala guurso. Markaas intay ka naxday waxay dhahday aniga ma kaa dalbanin furiin, aniga furiinkaa ma dalbanin, ilmi inaan dhalnana kuguma qasbin, aniga inaan saan kugula noolaado waa kugu faraxsanahay. Haddii adiga aadan rabin inaa is cilaajisid, problem ma laha. Siday iskula joogeen, noloshaasaa ka dhexaysay, sidooda ku faraxsanaayeen. Almuhiim, ninkaa maadaama nin shaqaysta uu ahaay, lacag uu haystay, asxaab fara badanne uu lahaay oo isku barteen, qaar isla shaqaystaan iyo qaar jaamacad isla dhameeyeen iyo qaar iskoolka uu macalinka ka yahay ay isku barteen. Mar walba isku yimaadeen ragga waxay leeyihiin niyo adiga maa ilmo dhashid, niyo adiga maxaa ku dhigay, hanti Ilaaha ku siiyey. Ninkaan wuxuu noqdaa hanti leh, hanti Ilaaha ku siiyey, nin dhaqaale haystaa tahay. Haddii xataa xaaskaada ay ku dhali weysay, Ilaaha kuu baneeyay inaa xaas kala guursatid. Adiga maxaa la dhihi jiray, quraansho aruurta bulac baa jiidaasoo lama dhihi jiray. Hadalka maalin walbo dadka yacni ay leeyihiin oo maa guursatid iyo haddii xaaskaaga dhali weysay iyo ninkan waxay ku qasabtay inuu soo jilco, inuu naag kala guursadana uu ku fakero. Almuhiim, mawduucii guurka soo ku qanacsan inuu naag kala guursado, uu hooyadiis maalin maalmaha ka mid ah u yimid. Wuxuu yidhi hooyo idhegeyso, aniga nin raga ahay, ceebna aniga malihi, sharcigan wuxuu ii baneeyey inaan afar guursan karo, xaasna waa leeyahay, xaaskayga ku faraxsanahay, waa isjecelnahay, laakiin inaan mid labaad guursadaan rabaa. Waxaan rabaa gabar kale inaa ii doontid. Waxay dhahda ani naag kuma doonayo, naag kuma doonayo, ani afaraaga kuma jiri, gabadhaada xaaskaaga xaas fiican waaye, muwaalan tahay, haddana teeda kale waa ogtahay familkeeda siday kuu wanaajiyeen, ixsaankay kuu sameeyeen waa ogtahay. Wuxuu yiri hooyo xaaska bax, hadday wanaajiyeen ani xataa waa wanaajiyey gabadhan, waxba kama hagrado, waxba kama xasdo, waxay rabtaan u sameeyaa, meeshay rabtaan geeyaa, xaqna ani waxaan u leeyahay maadaama aan hanti haysto inaan naag labaad, mid saddexaad aan guursan karo, mid afaraad inaan aruusi karo. Hooyadii waxay dhahday wallaahi arrintaas arrin adag waayo, aniga naag kuma dooni karo, ciddaasna waa cid aan aad u xushmaynayo, ma aniga kuma dooni karo naag. Almuhiim, hooyadiis markuu mawduucaas uu kala hadlay 4 maalmood ka bacdi waxaa dhacday in hooyadiis maskaxda uu dhiig ku furmo, in hooyadii dhakhtar uu la galo. Hooyadiis markuu dhakhtar la galay, waxaa garab siinaya waxay ahayd xaaskiisa iyo familka ay ka dhalatay oo weligiisa xataa ilaa yaraantiisii garabkiisa taagnaa jiray. Hooyadiis marka waxaa dhacday 8 maalmood 9 maalmood ka bacdi in hooyadiis ay u dhimato, sidii ay koomada u gashay aysan kasoo bixin hore u dhimato. Hooyadiis markay dhimatay, kaligiisna ay dhashay, dad kalentan uusan qabin, waxaa garab haddana siinayay Oo dhinacyadiis taagnaayay, oo la dardaarmayay, oo waaninayay, oo dhahaya geerida xaq waaye, oo garab siinayay oo sabar siinayay mar walba, waxay ahaayeen xaaskiisa iyo hooyadeed iyo aabaheed, oo marna weligiis aan yacni garabkiisa ka bixin, oo dhahay geerida xaq waaye, sabar lahaw, nin ragaa tahay, is adkeey, oo hooyadiis duugteeda ka qayb galeen, oo mar walba la taagnaayeen, oo meel raacayeen ilaa uu ka qanco, uu ka sabro. Almuhim, 9 bilood markay kasoo wareegatay geeridii hooyadeed, hooyadiis, asxaabtiina ay weli joogaan, oo markii hore intay uga aamusnay ninkan hadda hooyadiisaa dhimatay, wax guur ay afaaraas ha kusoo qaadanina. 9 bilood ay u sabreen, ay u aamuseen. 9 bilood kabacdi waxay dhaheen, niyo arrintii guurka intay ku dambeysay? Haddii xataa adiga aadan rabin inaa qarash bixisid, annagaa qarash bixinayno, annagaa kuu aroosinayno, xataa gabar annagaa kuu keenayno, adiga aroos le. Waxay iska dhigayaan inay ka naxayaan, lagana yaabo inay ka naxayeen oo saaxiibkood ay la rabeen kheyr iyo inuu ilmo dhadhala, iyo laga yaabo ayaga xataa laba laba naagood, saddex saddex naagood inay qabeen. Laakiin ninkan laba naagood hadduu guursado, noloshiisa inay yacni halaabi karto, isbedeli karto, ayay kuma fikireen waxa imaan doono. Mana ahan nolosha adi aa ku nooshahay qof walba inuu ku noolaanayo, midda adiga haysatid inuu qof walba helayo. Yacni qof walba wixii Ilaahay calaf ugu daray ama Ilaahay uu u dooray uu ku noolaana. Ma ahan adiga noloshaasay kuu tahay inaad saaxiibka uga dhigi kartid. Almuhim, Faysal marka wuxuu yiri, diyaar ahay inaan xaas kala guursado, ninkii rag ah oo gabar ii haayo iska soo dhex saara, ii keena xaas kale. Saaxiibadiis mid kamid ah wuxuu yiri, waxaa jirta gabar aniga habrartii dhashay oo 18 jir ah oo qurux badan aa jirto. Gabadhaasaan kuu doonayaa, adigana kuu kalsoonahay, nin maanta kaa wanaagsan oo ku darsanaya ma jirto. Haddii familkeeda aan kuusoo weydiiyana wax ma dhahayaan, aniga iyo wax dhinacay ka socda waxba ma dhahayaan. Waayuhuu dhah. Gabadhiyaa marka Faysal loo doonay, saaxiibadiis way ka warbixiyeen nin wanaagsan oo shaqaysto, xaasuu leeyahay, laakiin nin shaqaysto oo laba naagood, laba naag biilan karo, oo meel dejisan karo, oo dhaqan karo waaye. Almuhim, gabadhiyaa la siiyey, gabadhii waa lagu meheriyey, guriyuu diyaarsaday. Xaaskiisii ilaa hadda waxba ma oga. Markii aqalgalka waxyar uu ka dhiman yahay, dalxiisna ay rabaa inay aadaan xaaskiisa cusub iyo asaga, maalin maalmaha kamid a wuxuu imaaday xaaskiisii hore. Wuxuu dhahay, dhageyso, aniga naagaan guursaday, waa aqalgeli rabaa, dalxiisna u socdaa. Ogow, aniga Ilaaha ii baneeyey, sharcigaa ii ogol inaan naag kalinta guursado. Adigan reerkaaga dhaqo, wax ma kaa halaabayaan. Waxay dhahda markaa, adigoon ii sheegin maa naag doonatay? Haawir, naagaan doontay, weliba waa igu mehersan tahay, waa qabaa, arooskaygan maalmaha ka dhiman, gurigaygan diyaar waay. Waxay dhahda marka wuxuu yidhi Faysal, ha u malaynin in adig ku furaayo, ani adig kuma furaayo. Waxay dhahda, ani ha i furna daarajid, ani furiinkaa ma dalban. Laakiin waxay dhahday, garabka inays uga dharbaaxday, waxay tiri, Ilaahay kuu khayrgeliyo, Ilaahay kuu barakeeyo, garabkaaga Allaha galo, hore u soco. Iyadoo marka ilinteeda ceshan la, laakiin aan hadlaynin, ilintan iska socoto, oo ninkeed aan ka filaynin inuu naag la aroosayo, dharkeedii aruursatay. Dharka intii aruursanaysay asna wuu daba socdaa, wuu ujeedaa, ilinta way ka socotaa. Dharkeedii aruursatay, waxay dhahday, guriga familkeyga igee. Wuu soo waday, guriga familkeedu keenay. Gabadhii weli oynayso, baabuurkay ka degtay, guriga hore u gashay, qolkeeda lay toos u aaday. Albaabka waxaa ka furta hooyadeed. Waxay dhahday, gabadheeda maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, eedda dhageyso, anigana guursaday, sharcigan wuxuu ii baneeyey inaan guursado laba naag, saddex naag, ilaa afar naag. Ilaahay baa ii ogol, sharciga ii baneeyey. Aniga naagaan guursaday, wax qaladna ma sameyn. Gabadhaadana waxay ogoshahay, waxay muxuu ahay, waxay rabtana u sameynaya, anigana waxba kama karnaya. Waxay dhahday marka hooyadii gabadh dhashay, annaga saas maa noogu abaalguday gabadhayda, saas maa ugu abaalguday? Xaqeeda Ilaahay kaa soo saaraya, macna malay dhahday, horta iska baxa. Ninkan wuu baxay, wuu madax adeegay, isagoo Lacagta uu haysto indhaha ay tirtay oo sanka ka hadlaayo. Wuu baxay, xaaskiisuu la aqalgalay, dalxiiskiisuu aaday, 20 maalin kusoo maqnaay. Kuma soo dhicin xaaskiisii hore inuu soo waco. 20 maalmood ka bacdi markuu soo laabtay dalxiiska ka yimid, gurigii ugu talagalay xaaskan labaad u geystay. Naagtiisa hore intuu soo raadiyey, way diiday inay la kulanto. Inay la kulanto wuxuu rab inuu wato, iyadana gurigeeda uu geeyo, habeenna inta uu hoydo, habeenna inta uu hoydo, laakiin waa diiday inay la kulanto. Waxay dhahday aniga lama kulmaayo. Dhowr jeeru kaleento wuu yimid, wuxuu damcay inuu la kulmo, laakiin waa diiday haddana inay la kulanto. Gabadhan waxay ahayd gabar shaqayso, gabar wax soo baratay oona shaqaysato, laakiin intii ay kala maqnaayeen wax shaqo ah ma aadin, qolkeeda isku soo xirtay. Cuntana waxaa la yidhi gabadhan ma cuni jirin. Ninkan wuxuu maqnaayay muddo 2 bilood iyo bar ah. Maalintii ugu dambeysay oo wejigeeda uu arkayay asaga, laakiin ma ogeen inay tahay maalintii ugu dambeysay uu arkaya xaaskiisa inay tahay ma ogeen. Gurigeeda ugu imaaday, albaabkay ka furtay, wuxuu dhahay soo bax, gurigaaga soo aad, waxba kaama halaabayaan. Waxay dhahda waa markii ugu dambeyso aan kaa dalbanaa iyo weliba markii ugu horreyso aan kaa dalbanaa, iyada horey fariin uguma dalban. Waxay dhahday ifur, aniga ifur, haddii aniga aad wanaagayga aad jeceshahay oo weli aa qiimo iyo qadarin aa ii haysid oo ii xushmeynaysid, aniga ifur. Wuxuu dhahay ani kuma furaayo, ani kuma furaayey, aniga saddexdaada dalaaqadood anaa haayo, qof iga qaadi kartana ma jirto, mana ku furaayey wax kasta haddaa samaysid. Wuxuu yiri waana kasoo tagay, iyadoo dhahayso haddaa qiimo iyo qadarin aa ii haysid ifur. Wuu kasoo tagay. Isbuuc ka bacdi waxaa soo wacay aabaheed. Dhinaca kale laakiin naagtiisii kale waxay leedahay maxay isku kaawaale, anaa gabar yar ah, anaa waxaa ku sameynaayo. Iyadaa koolkoolinayso, waxay isku dayeysaa xaaskiisa hore inay ilow siiso, inay waqtiga ka cunto. Almuhiim, markuu xaaskiisa la kulmay kadib isbuuc, waxaa soo wacay xaaskiisii hore aabaheed. Wuxuu dhahay xaaskaagii istaalay ku jirtaa, ICU ku jirtaa, waxaa kusoo booday stroke, ogow. Waa soo orduu yiri, anigoon miir lahayn gurigaa imid, maxaa dhacay? Waxaa la dhaho yiri isbitaalka jirtaa xaaskaaga, ka wardoon. Isbitaalkii la ii tilmaamaan ku cararay, isbitaalkiiaan tagay. Isbitaalka markaan soo galay, hooyadeed iyo habaryarteed oo igu hor yimaadeen. Habaryartii waxay dhahday xasbiyallah wa nicmal wakiil, gabadheena waxa ku dhacay adiga u sababe. Hooyadin waxay dhahday gabadheeda haddaan saan ku waayo, ogow inaan ku cafinayn ani, ilaahayna kama cabsanaysid, annaga waa ku sharafnay, gabadheenaan ku siinay, waxa adiga aad ahayd taariikhdaadii oo dhan iska ilownay, wejiyaan ku siinay, gabaraan ku siinay, laakiin abaalmarinteenii saanaa ka dhintay, ilaahana kaa weyn. Wuxuu yiri waa soo cararay, waxaan soo aaday qolkii xaaskayga ay ku jirtay. Xaaskayga wuxuu yiri markaas miir ma lahayn, waa qalabaa ku rakibnaa iyada oo dhan. Waxaana ka fiirsanayay muddo 3 maalmood ah miraayad oo noo dhexaysay meeshan. Saddexdaas maalmood wuxuu yiri maqaayad ma aadin, cunto ma doonanin, ilaa inaan wax yaroo nafta aan ku ceshtaraadsada ma ahane, iyo inaan u baahdo inaan musqul aado iyo inaan salaad soo dukanayo ma ahane, kursigaas aan ku fadhiyo oo miraayadda iyada inoo aniga iyada noo dhexayso, kursigaas aan ku fadhiyo kama kicin uu yiri. Kadib wuxuu yiri waxaa soo baxay maalin maalmaha ka mid ah, qolka ay ku jirto waxaa kasoo baxay dhakhtar. Wuxuu yiri gabadhiinii Ilaahay u naxariisto, sabr Alla idinka siiyo, waa dhimatay. Aniga waxaa u malaysaa yuu yiri dhulka inuu ila go'ay, dhulka inuu ila go'ay, inaa caqligayga waayay, inaan qof waalan camal noqday, inaan iska oynaayo, inaan waxaan sameeya aan aqoonin. Dhakhtarkii waxaan ka dalbaday inaan u galo oo xaaskayga aan soo arko. Waa u galo yiri, sariirtay ku jiiftay aan kor istaagay, iyadoo qalabka oksijiinka oo sanka ugu xirnay laga furay, oo laakiin sariirtii weli taalo, wejigeedana aa u malaysid nal la shiday oo kale, aada u iftiimaayo, aada u qurux badan, laakiin ay dhimato, nafta ay ka baxday. Waxaan ku calaacalayo yiri iisoo noqo, ballan waaye wax walboon qalday inaa ani saxo, inaan ku raaligeliyo, Inaan qof kale kaa dooranin, inaan waxaarta kuu sameeyo. Wuxuu yidhi anuu meeshii ku oynaayo oo meeshii maalintii oo dhan taagan oo madaxa ka shumiyey oo gacanta ka shumiyey oo raaligelinayo, meedkeedii raaligelinayo, in la qolka la iga soo bixiyey, familkeedana igu qayliyeen, ay dhaheen adiga waxba wanaag nagama istaahshi, banaanka nooga bax. Almuhiim wuxuu dhahaa marka waa soo baxay, gabadhii meedkeedii waa la duugay, gurigaygaan kusoo laabtay, guriga xaaskii kale ii deganayd. Wuxuu yidhi hal bil iyo bar qolkii aan ku jiro waa oynaya. Xaaskaygana waxay leedahay anigaa joogo, ani ima jeedid miyaa, maxaa ugu oynaysaa naag dhimatay, anigaa ka yar, anigaa ka qurux badan, anigaa ilmo kuu dhalaayo ana. Wuxuu yidhi anigana waxa ay haystaa ka weyn waxa ay sheegayso nolosheedu. Wuxuu yidhi cajalad camal ee saas iisoo hormartay, wanaagga ii samaysay, meesha igala soo bilowday, se ii daryeeli jirtay, se ii dhiirigelin jirtay, sida ii waani jirtay mar walba inaan noqdo nin wax isku taro oo nin yacni shaqaysto. Heerka maanta aan soo gaaray Ilaaha i gaarsiiyey, laakiin ka sokow iyada waanadeeda iyo wanaageedan kusoo gaaray. Anigana waxaan ugu abaalmariyey inaan naag la gursado oo weliba asaga waxay ku qancisay inuu isbitaal tago oo isdaaweeyo si Ilaahay ilmo u siiyo, laakiin wuxuu yidhi aniga hadalkeeda dhag uma dhigi jirin. Almuhim xaaskii kale markaan muddo isla joognay, horta xaaskayga hore u yiri aan sadaqo u bixiyey badan, Ilaahayna aan dambi dhaaf uga baryay, Ilaahay dambigeed iga cafiyo ka baryay. Kadib xaaskayga waxay dhahday ani adiga waa inaan isbaarno oo dhakhtar aadno. Wuxuu yiri waa soo baxnay, dhakhtaraan tagnay, waa isbaarnay. Cilada sidoo kale waxay noqotay haddana aniga. Marka dhakhtarkii wuxuu dhahay waxaa u baahan tahay adiga daawo fara badan u baahan tahay, si sahal ilma hadda kuma dhalaysid, laasim waaye inaad iscilaajisid. Xaaskii markay ogaatay ina aan hadda ilmo dhalaynin, dharkeedii aruursatay, waxay aaday guriga hooyadeed iyo aabaheed. Kadib familkeeda ay waceen, waa u tagay, waxaa lay dhahay gabadheena noo fur, waxaa tahay inaa ilmo dhaleynin, waxaan rabnaa inaa gabadheena noo furtid. Almuhim wuxuu yiri xaaskayga hore waxay diyaar u ahayd inaa iscilaajiyo, inay aniga sida aan ahay igula noolaato. Tan ima dhihin xataa iscilaaji, yani waa kuu sabrayaa, waa dadaalaynaa, ilmo Ilaaha na siinaayo, ima dhihin. Markay ogaatay inaan ilmo dhalayn waxay tiri ifur. Almuhim wuxuu yiri iidan waa furay, meeshii aan ku kala tagnay oo xaqiidii aan ku siiyey. Qisadan horta meeshaasay ku dhamaatay. Qisaska wax loo soo qaataan waxay tahay inaadan qalad ku dhicin. Qalad waxaadan ugu dhicina waxay tahay si qaladka dadka kale ay ku dhaceen adiga aad cashir uga baratid oo aad uga leexato waxyaabaha qaarkood. Ninkan wuxuu helay gabar jawharad ah oo wanaagsan oo jecel oo ceebtiisoo dhan iyo wuxuu yahay oo dhan ku qaadatay, diyaarna u ahayd nolosheeda inta ka dhiman inay la noolaato. Laakiin gabadhaas waxaa la dhahay intii kala maqnaayeen oo qolkaas igu jirto waxba ma cuneynin. Inuu ka tago naa kaleenta uu ka guursadaan waxay ku noqotay naxtin aada u weyn. Wayn isla hadashay ilaa ay markii dambe koomada ka gashay oo qolka ICU-da lagu xareeyay, kadibna ay hore u dhimatay. Ilaah uu naxariisto, asal nasiibkiisu qabaa. Walaalahayga qaaliga, qisan meesha ku egtahay. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.